Xagarow, ma annagaad nagu leedahay buu yidhi. Maxaa la idhahdaaye dadkan cadowga la shaqaynaya? War annagu Canfar baan nahay buu yidhi. Canfarnimadana adig kuma hoos fadhino. Maxaa la idhahdaa, Canfartana nagama saari kartid, nagumana dari kartid buu ku yidhi. Daalin baa tahay buu ku yidhi. Dadkaagii waad cadaabtay buu ku yidhi. Dhallinyartii Canfareed waad dhammaysay buu ku yidhi. Anigu buu ku yidhi afkaygaan ku hadlaa, anigana ha ima soo jawaabi kartid. Maxaa la idhahdaa, sidaad u hadashid baan u hadlaa. Safaaradda Itoobiyana lacag kama qaato buu ku yidhi. Safaaradda Eritreyana lacag kama qaato. Safaaradda Jabuutina lacag kama qaato buu ku yidhi. Dowladda Etoobiya dabada kaas aad dabada kaga jirtidna iyo Xabashidan eed ummadaadii ku dhammaysay, eed dhulkaagii ku dhammaysay, jaahil baa tahay. Canfaray, dadkaagii baad dhammaysood been u sheegaysaa buu ku yidhi. Itoobiyana maxaad ku tiri buu ku yidhi. Shalay toole maahe, daraad Etoobiya markaad la hadashay eed la hadlaysay maxaad ku tiri? Anu safaaradda Itoobiyana lacag kama qaato, safaaradda Eritreyana lacag kama qaato, safaaradda Jabuutina lacag kama qaato. Halkaa maxay inaga cad? Inaad dadka masaakiinta ah ee jaahilka ah ee danaakilo inuu dabka ku gurayo. Guul aan jirin buu uga sheekeynaya. Iminkoo nin faraxsan buu iska dhigayo, nin maanta dagaalkii ku guulaysto, kabahoogii bay ka yaaceen ilaa kabahoogii maanta tagaadhay. Sababta dhufaysadii aad ku jirtay, eed gaalkii aad wadatay iyo guryihii iyo jingadihii aad furfuratay dib meeshii aad ugu dhistay, dhalinyarteedu fadhida. Sawta raggii aad soo dirtay ee hadlaayaad ku faanaysay after iyo before aan kusoo kala qoray. Shalayna sidaasuu baqbaq u lahaa kani ugu sarreeye goobadda case ugu shisheeye bidaarta leh. Maantana gacanta wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed, oo weliba waa la waraysto oo wuxuu yidhi waa laysoo lugooyey. Ninkaa raamaha leh waa ninkii haystay ragga sarsaruu ku jiray. Ana waxaan ka jeclaa inay la xisaabtamaan weliba. Sawirkiisa maan rabin, ma jeclin sawirkiisa. Ee maatida gumaaday ahaa, ragga gumaadayay maanta gacantaydu ku jiraa. Shalay maahe, daraatoole waa raggii candhuufo ee duleedkeyga laga qaqabtay. Ul buu nala dhacayo una gumaysanayay buri. Waa dadkani aqliba male, waaba cawaanba. Siduu qof keliya yaatay sidii adhiga ul iila dhici, waan yaaci lahaynoo waan baxsan lahayna bay yidhahdeen. Labadaa nin ee isgarab fadhiyaba, kan labada goobood leh waa lasoo qaqabtay. Been baad sheegaysaan, barabaangood baad wadaan. Ciisaytiyow, Ciisow, cudur Ciise ini dilada ayaa ini daweynaya. Marka Ciise ma dhul aad leeduu kusoo duulay? Ma maati aad leeduu kaa gowracay? Wa aya dadkaad uga sheekaynaysaan muslim baan nahay? Dee haye, dulumku wax yar buu shaqeeyaaye, in badan ma shaqeeyaa. Daroon baad wadatay, ciidanka Etoobiya ila socdaa tiri, amba ku cabsi nooga dhig amba. War haddaad Etoobiya, haddaad camuudda Ilaahay dadkaaga dhigo oo dulumnimo ku socotid, 10 qof baa ku jebinaya. Maanta inta aad dad wadatay iyo inta maxaa la daafacaysay daroon baad ku daawanaysay. Ma been baan kaa sheegaya? Maad jebisay dee? Dhufayskii ay kaa qaateen maad ka saaratay? Sida biyaha ayaad sidaa usoo daadanaysay. Waa runta, waana kusii ogeyn, waan ogeyn, wallaahi waan ogaa, suma wallaahi waan ogaa inaad ilaa Hawaash, ilaa iyo baatadii, ilaa adduunka iminka aad noo sheegaysa aad wadatiin. Waana dhex fadhinaa, sirtiin oo dhan waan ognahay. Ninkani run buu ka hadlayaaye, kan hadday dhegaysan waayaan iyakaa ku dhammaan galbeedka, aakhirana meel kuma lihidino. Dadka cadaab waxa alli wax xaggaa ku dhintay shahiid maahine, wallaahi oo bilaahi zamaxariiru Ilaahay ku guray. Weliba markaasay ku wada dhawaaqayaan dhammaan. Ila dhegaysta, waa kuwane shalay bay soo wada galeen. Aawa kii Cali Jibileer? Dhegaysta kanna, kanna ila dhegaysta. Shalay Cali Jibileer baan ila dhegaysiinay. Maxaa tiri? May odagan ba horta ina dhegaysiinaya kaada. Odagan Cali Jibileer baa odagan wareysanaya.
Ano bismillah arrahman arrahim. Ano afar.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim loo ku leeyahay.
Aiso cunga takki afar ummata kilibata karina milefan takki afar ummata illa ninani keltanihtan afar ummataha asaki hayro edde kalalitanan fadinta cundukatti saylum lablum giranik duuddu haytam gira.
Cadaabta Alle lagu
duuddu haytam yakkuciinin duuddam bural nikah daffitama ane waytami sabbataha afar ummataka lakcoy asaku ciisi fanat culle maalo yaxeniyanannaabemai maalolle disaana maalolle akmenimi baarolonuma magacwaanamaka migacmaanamak magacwaanantaisittehi afar asakuyu baaroke migacinki waynannehт bixiyaytami sabbataha afar kaadu tohutwi hamara akkiyaytami sabbatahay afari dolla afar caada habbutti elle aninaanike dola.
War waxaan sidii dumarka u sheekeynaya ee sidii dumarka usoo labistay amaa kuu sheegaya. Maxaa wuxuu yidhi ninkani? Canfarey, Maxaa la idhahdaa? Waan ceebownay, ceeb baan qaadnay, inaan magacii Canfareed ceeboobo, inaan ka dhimannaa qurux badan buu yidhi. Inay maanta Canfari qaxdo oo guryahoogii laka soo qaxaan oo Ciisayna dilo oon, maxaa la idhahdaa, ceebtaa qaadno, inaan dhimannaa ka fiican buu yidhi. Dhulkeennii, aqaladeennii aawe? Dhulka iyo aqaladu sheegay ma isagaa leh? Wuxuu yidhi si dadkii aan sidii u galnay aan la ogaa een meel saarnay, maanta waxa halkaa ina dhigay ay nooga guulaysteen waa kala jabkeenna buu yidhi. Awal waan ka sinnayn buu yidhi, laakiin haddaan, maxaa la idhahdaa, sidii aan ku heshiinay iyo sinaashihii aan diidno, jabkaa iyo ceebtaa bayna gaadhaysa. Canfaray, inaad fadhiga ka kacdaan oon dhulkeenna daafacano, waa dhul xaqinaas waxay dadkooga u sheegayaan. Shalay meel baan saarnay buu yidhi. Dadkaad shalay dadkaad meesha saarayso ayay haayeen, bal ii sheeg. Haddaad doonaysa inay ceebi ku gaadhin, waxaad shalay samaysay baa ceebta kuu keenay. Jaahil baa tahay. Shalay maati iyo carruur iyo xoolo dhaqato baad la dagaalamaysay, carruur baad laysay, kamaad guulaysan Ciise. Shalay carruurtii aad laysay, raggoogii, raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysay baa weyraxay. Maanta rag baa ku hor jooga, shalay rag kuma hor joogin. Ha iska dhigin nin libaaxa oo Ciise ka adkaa amba ka adkaaday. Waxaad ku faanaysa shalay toole waxay ahayd islaan 90 jira. Ilaahay populationka meesha uu ku abuuro in caafimaad qabta iyo in bugta intaba way leeyihiin. Dad waalan baa ku jiray dadkaad dishay eed ku faanayso, eed Etoobiya usoo kaxaysatay, eed ciidamada makakaliyaha, ee Jabuuti aad ka soo gurmatay, eed Eritrea ka timiday, ee adigoo dowlada oo bajad leh oo hub leh baad haddana dhaafi weyday. Waa daalinimada weeye. Guusha aad ku faanayso guul maahine, guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo. Maanta rag baad sor fadhidaane, haddaad shalay ka adkayd dee iska celi, maxaad u calaacali? Waxaa ku qixinaya raggaad waalidkood iyo walaalkood ballaysay, ee hubkii lagaaga guray, eed maatidoodii laysay, eed carruurtoodii laysay, eed ceelashii ka aastay, eed iskuulladii ka dumisay, eed takhtaradii ka dumisay, eed xasaday, eed guryahoogii doontay inaad qaadatood ku jirto. Waxaad moodaysa inaad ku dhalayso, ku dhaqmayso, ku tarmayso. Horaan kuugu sheegoon ku yidhi ku tarmi maysid, ku dhali maysid. Carradan rag baa leh. Hadday iyaku dayuus yihiin unbaad ku tarmi lahayd, laakiin rag rabbiya allaba yaqaana baa kula dagaalamaye, iska celi, ha calaacelini. Haddaad garanayso inay ceebi jirto, ma carruurtaad leyn lahayd? Ma maatidaad leyn lahayd? Haa, in adeero, life baan ku jiraa, ka qayb galaysaa? Haa, waan kuu sii daynhaya, waan kuu furay hadal.
Okay, haddaba.
Sida.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu, waa lagu maqlayaa.
Waan ku salaamayaa adiga, waxaan salaamayaa ummadda Ciise, waxaan salaamayaa ummadda Soomaali weyn, waan salaamayaa. Afar erey umaan odhan lahaa, wax dhambaad xaragootood mataqaanaa cundhufe iyo maaragtay garba Ciise aad dul socsocotay, inuu ina rag inuu qaraariya afka xoorma ka keentay baan leena.
Sax.
Waxaan sheegaynaa oo kale Xagar gacan ku dhiglaha Xagar iyo mataqaanaa hibabataankii iyo mataqaanaa ilma Cali. Waxa weeyaan waar afar aniga awowga iyo adiga awowgaaba uu ka adkaa, waana ka adagna.
Sax.
Waxaana u sheegaynaa carar makalakiyaagu ha qaadaan tallaabo, carar carar baan ku hadday qaadaan tallaabo waxaan kuu sheegaa beena moogta.
Sax.
Waxa weeyin wuu og yahay Abiye halka uu ku socdona waa dhul Soomaaliyeed oo wuu og yahay. Ma aha dhul Habar Awal wuxuu ku socdo, waa dhul Ciise wuxuu ku socdo, wuuna og yahay Abiye moogta.
Sax.
Carar tallaabaha qaadaan baan kuleeyahay moogta.
Waay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Cafareedna haddii muslimnimo ay maaragtay aad xeerin weydeen oo Xagar odaygaa kiristankii uu hadalkiisu aad maqasheen waa baabi'iina, bankiina waan joognaa dee waa kaade maaragtay wayna cibaadaysteen mujaahidiintii.
Maasha Allah.
Marka aad baan kuu salaamayaa, Ciise ha noolaadaan leeyahay. Waxay isku haleynayeen iyo xabuush 5000 baa joogtay Jigjiga, waxba ma qaban karaan moogtahay.
Sax.
Marka been iyo balaayuu wadaa odaygan raadka calde. Ninkii kale ee afcafariga kula hadlayay maxaad ugu soo dhigi weyday ee la hadlayay laa waan baabaanay?
Ee aan kuu soo diray ee meeshaada ku jirta maad u saartidaa?
Way iska wada ogyihiin.
Ee runta u sheegaya iyaga.
Habeen horaan u saaritaa.
U saar oo ugu celi oo runta u sheeg oo isaantan maaragtay u eg maaragtay mataqaanaa dumarkii Congo ee been iyo balaayada wadda ee reer Cali iyo Mozambique iyo waxaan garanayn wadnana iyo ninkii adogeeda xiima iyo waxaa maaragtay aban garanayn Jabuutiba. Mataqaanaa, waar waan haynaa baan ku iri, annaga Afar nagama adko, ilmahaygaa ka adkaan doona iyo ilmihiisa iyo ilmaha sii socda ee 2150-ka nagama adkaanayse. Hadday halkooga joogi waayaan, wallahi Samaaraan qabsanayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa mahadsanta aad iyo aad. Ninkaasina ina Belbelaaf buu ahaa, nin tolkeyna weeye iyo dhalinyartii kaarsiis. Odaygani wuxuu leeyahay Cafaray, maxaa la idhahdaa, raggii aan salay sidaan u galnin ogeyn, rag aad si u gashay ma jirta e, haween iyo carruur baad gumaaday. Raggii baana kaaga jawaabay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wataa gedadii faraskiina wa kaase, dee waa lagaa hormidee iska celi. Maxaad la calacalaysaan? Maxaad u odhani maxaa inaan qaxno, inaan baaba'no? Gebi waxay ku wada celinayeen annagu haddaan Canfar nahay, Ciisow bay yidhahdeen, biili wax la yidhahdaan leenahay. Haddaba anaa kuu sheegaya, biilida ma taqaanin? Biiliga ma taqaanin? Biiligu waxa weeyi qofkii oo wax igu dhuftay, amba mag baan ka qaadan, amba markaa waan ka goosan diiniyan. Sida hadduu fartaa ku gooyey, Ilahay wuxuu ku yidhi amba u saamax, amba farta goo, amba maka u saamax. Biiligu waa camal shaydaan. Dad aan diin lahayn baa ayaa biili leh. Annagu biili ma lihin, waan caarsannaa. Odayganna uu lahaa. Waxaan kuu sheegayaa odaygan waa wiilkan.
Itti cambaali kala dowlata itti cambaali kala itti kikka hayni uguttu hayni Afar gussu hayni Afar kunusu hayni hiyi.
Amba soo kaca, amba fadhiya, amba cirka gujiya, rabbi iyo rag bay leedahay galbeed. Candhuufo inaad habeen gashaan, inaad ku seexataan, inaad ku tarantaan habeenkii xalay bay ka tahay. Laakiin waad u haysateen been baad dadkii noo sheegteen. Maxaad la calaacalaysaan? Maxaad u odhanaysaan maxaa inaan barakacno oon qaxno? Dadkii guryahan lahaa meehayn dadkaad barakiciseen eed hubkii Etoobiya usoo qaadatay ee hubkii kililkaagaad usoo qaadatay. Dee maanta kilil baa kilil la dagaalamaya. Shalay walaal baad lahayd, anna maanta walaal baan yeeshay. Haddaad Ciise ii taqaanay, Soomaali baan ahay. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan ahay. Anaa kaa adkaa, maantana kaa adag. Haddaad Canfar noqotay, Soomaali baan noqday. Ma aha kii xoolaha kaa qaadayay, maaha maanta. Hub baad haysatay, hubkaad haysatayna 17 jirkaygii baa furtay. Ma ku daawatiya isuga baltolkayo waa kuma life baan ku jiraa in adeerde hadhow baan ku iman, life baan ku jiraa. Waxaan ku yidhi dhegaysta, Canfaray, xaarka xajista, guulna ma helaysiin, guulna niga dheer. Soomaali ummadda shanta qaaradood adduunka way taqaanaa. Soomaali oo iscunaysaad aragteene, Soomaali oo nigu soo jeesatay weli maad arkin. Xamar baa laga imida iyo Al-Shabaab baa ii timida iyo waar Al-Shabaab kuuma imina, raggaad waalidkoodii walaalkood ballaysaa ku dilaya, dee iska celi. Aaway odayga wiilkii kalena? Kanna waxaan u sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, dhegayso, kolley waa laguu turjumiyey. Shalay toole maatiya carruur baad laysaye, rag iskamaad hor iman. Ragga maantaad iska hor timaadeene, ragga iska celi haddaad nin tahay, ha calaacalin. Raggaad iska hor timaadeen baa qaxiyey oo guryahoogii ka saartay oo baaburada kugu guray. Ku soco kana aawi Jibileer aw ha ku soco Jibileer. Shalay maxaa tiri?
Qafar gubatta yacasabba Qafar libaaru kaddala nagaytani datagiti kaadu kena amaanahleni boysarana propagandisti boysa ama juntaciba bakten saaku kuda kuda adhuke yani hinna heniha mara undafucu kadda yibideke away kaadu gira keneni Hawash magaala kadda yibideni toysarra wo mara dowlad katattan fadhinta hiyanam.